Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorna ayaa kormeer ku aadan taabagalka xeerarka siyaasadda waxbarashada qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ku hagayso dugsiyada waxbarashada ee dalka, sida ay uga fuliyeen dugsiyadu, ku soo maray dugsiyo ay ka mid yihiin dugsiga hoyga ah ee Ammaano oo qeybo kala duwan ka kooban iyo dugsiga sare ee Ilays. Waxaana wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinaya kormeerkaasi ay wax ka weydiiyeen mas-uuliyiinta dugsiyadaasi waxaa ka hirgalay shuruucdii Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ku hagaysay goobaha waxbarashada ee sanadkii u dambeeyey ka soo baxay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen nidaamka tirada fasalada ardaydu ay u fadhiisanayso iyo sidoo kale midaynta direyska iyo qodobo kale. Waxaanay ardayda iyo maamulada dugsiyadu si diiran usoo dhoweeyeen wadatashiyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay la samaysay ardayda kala duwan ee reer Somaliland iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka iyo kuwa dawliga ah, iyaga oo sheegay in badiba ay fuliyeen nidaamkii iyo shuruucdii kala duwanaa ee wasaaraddu ay soo dejisay, ugu horeyso dureyska ardayda, kaasi oo ay ku midaysnaayeen ardayda kala duwan, badina ay ku labisnaayeen. Waxaa kaloo intii wasiirku ardaydaasi la kulmayey uu ku wargeliyey in aanay bixin karin haba yaraatee wax lacag ah oo dugsiyadu ay weydiiyaan marka laga yimaado fiiga ardayga ee uu ku dhiganayo dugsiga. Islamarkaasina waxa uu mamnuuc ku tilmaamay in ardayda laga qaado lacago kale oo dheeraad ah. Waxaana wasiirku sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay bixinayso lacagta lagu sameynayo roll numberka ardaygu imtixaanka ku gelayo, lacagta isku-beddelka ardayda iyo sidoo kale lacagta shahaadada dugsiyada. Kormeerkan oo ka socday gobollada kala duwan ee dalka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Maxamed Saleymaan Cumar.
Kormeero kale oo kala duwan oo kormeerka guud iyo kuwa gobollada ahina dugsiyada way mari doonaan, waxaana lagu dabagelayaa dugsiyada dhammaan siyaasadihii hore loo soo saaray iyo shuruucdii iyo xeerarkii iyo go'aanadii hore wasaaradda uga soo baxay, hadday tahay dhinaca darayska, hadday tahay dhinaca fasallada iyo kala fogaanshaha, iyo in fasalka ugu badan sida xeerka waxbarashadu dhigayo uu noqdo 45 arday, iyo haddii ay tahay hirgelinta siyaasadaha kale inaan ardayda lacagtaa dheeraadka ah ee uu wasiirku sheegay laga qaadi karin, iyo dhammaan arrimahaas oo dhan fulintoodii iyo manhajka waxbarashada iyo buugaagta ay dhiganayaan, dhammaan siyaasadihii sana dugsiyeedkii iyo go'aanadii soo baxay sana dugsiyeedkiina soo dhaafay fulintoodii ayaa lagu dabagelayaa, waanay soconayaan.
Ugu dambeyna wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ku ammaanay dugsiyada Ammaana iyo Ilays iyo guud ahaanba dugsiyada kale ee dalka ee fuliyey ama awirtii wasaaradda ka soo baxay. Waxaa kaloo intii wasiirku ardaydaasi la kulmayey uu ku wargeliyey in aanay bixin karin haba yaraatee wax lacag ah oo dugsiyadu ay weydiiyaan marka laga yimaado fiiga ardayga ee uu ku dhiganayo dugsiga. Islamarkaasina waxa uu mamnuuc ku tilmaamay in ardayda laga qaado lacago kale oo dheeraad ah. Waxaana wasiirku sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay bixinayso lacagta lagu sameynayo roll numberka ardaygu imtixaanka ku gelayo, lacagta isku-beddelka ardayda iyo sidoo kale lacagta shahaadada dugsiga sare, lacagta shahaadada dugsiyada.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay dhammaan iskuulladu ay hirgeliyeen dareyskii cusbaa ee wasaaraddu soo rogtay, oo 90% in ka badan ay xidhan yihiin ardayda. Iskuulkanaanu joognaa imika waa Ammaano. Heerarka kala duwan oo dhanbi waxay xidhnaayeen dareyskii. Waxaana filayaa iskuulo kalena waanu marnay. Wasaaradda waxbarashadu oo raacaysa sharciga iyo siyaasadda waxbarashada waxaa la soo saaray ama lagu amrayaa iskuulladu in aanu ardayna aan fasal la gelin karin arday ka badan 45. Iskuulladana kuwa dowladda iyo kuwa gaarkaana labada waa isku sharci. Iminkaba waxaa looga digayaa maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta inay ardayda ku dirqiyaan buwaag aan manhij ka ahayn. Xataa manhijka hadduu soo iibsan kari waayo oo lacagta oo dhaqaaluhu saamixi waayo oo mid kale la akhrisanayo, dee laguma qasbi karo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay joojisay lacagta isku beddelka. Ardaygu markuu bedelanayo lacag lagama qaadi karo, roll numberka lacag lagama qaadi karo. Wasaaradda waxbarashada ayaa bixinaysa sanadkaa laga bilaabo.